Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Maanta waa maalintii Pushpa Day laga soo bandhigaya goosgoos lama sugan karo. Allu Arjun ayaan arki doonaa goosgoos dhammaystiran 2 daqiiqo iyo 40 sakin ka badan soconayo. Fahadh Faasil, Rashmika Mandanna kasoo muuqan doonaa. Sukumar goosgooska uu soo cut gareeyay. Mythri Movie Makers waxaa u bilaabanaya campaignkii ugu cuslaa ololaha lagu qaadayo filimka dabcan Pushpa in cirka sare la gasho. Haddaba cirka waa ku jira, laakiin wuxuu u baahan yahay in dabcan promotionka lasii wado. Dhankaasi deegaanka Patna laiskugu tagaya, gudaha Hindi, bartamaha Hindi, meelaha single screens u badan yihiin, Bihaar iyo hurduflayaasha deganyana lasugu tagaa, maadaama Pushpa single screenska uu si weyn kaga gadmay sanadii 2021, oo markay garab istaageen qolyaha single screenska wuxuu noqday film famous. Sidaa darteed marka Allu Arjun iyo tiimkiisa Patna ay tagayeen 5ta galabnimo xilliga Hindiya markay tahaa, si fagaare loo daawan doona goosgooska. Laakiin 6:03 PM oo xilliga Hindiya markay maqribada tahay waa dhanka Hindiya ayaa goosgooska internetka lasoo gelin doonaa. T-Series iyo Mythri Movie Makers la kala qaybsan doonaa qeybaha luqadaha kala duwan. Haddaba 6:03 PM xilliga Hindiya markii ay tahay, 2 saac bare Hindiya naga horeen. Haddii lixda laba laga jaro, waxaa la joogaa 4ta galabnimaa la joogaa. Dabcan haddii nus saac laga sii jarana, waa saddexda iyo bar ayaa la joogaa. 3 daqiiqo kale dabcan haddii lagu daro, 3:33 ama 3:27 meelahaas adiga ayaa lasoo bandhigi doonaa. 9 saaci bar goosgooska waa heli doonaa filimka ee Pushpa 2 hadduu Alla idmo. Marka maanta waa maalintii Pushpa. Hadalhaynta Allu Arjuna qaadanayo, wacdaraha u dhigi doon lama sugan karo. Pushpa Raj Qalooco iyo Fahadh Faasil iska hor keenayo. Waxay Mythri Movie Makers ballan qaaday goosgooskan uu noqon doono kii ugu saameynta badnaa ebed la arko. Rikooro badan waa jabi doona hubanti ahaan. Be ready. Marka team Zaki Media bartaan YouTube channel ku xiran, diyaar noqda. Maanta waa maalintii Pushpa iyo ganinka dambe noo madal ah, laakiin hadda notice ee dabcan la wadaagaya in goosgooska uu diyaarsay maanta waqtigaas lasoo bandhigi doono hadduu Alla idmo. Marka waxaan soo qaadananaa, daawadayaal, superstarada canka ee Akshay Kumar, Ajay Devgan waxay ka qayb galeen Hindustan Summit ee Leadership Council ama shirka sanadlaha guud ee shabakada ama website-ka iyo jaraa'idada iyo networka Hindustan ay qabtaan, lagu wareys dadka caanka celebrityga. Xitaa ra-iisul wasaaraha Hindiya ka qayb galay, horumarka Hindiya looga hadlayay. Kadib madasha waxaa loo baneeyay Kumar iyo Ajay Devgan oo media la falgaleen, waxyaabo badan ay ka hadleen. Marka hore waxaa kamid ahay oo kaleeto dhanka in Ajay Devgan uu ku dhawaaqay filimkiisa xiga uu director ka noqonayo in Akshay Kumar hogaamiye uu kaga dhigay. Marka Ajay wuxuu u director garay next Akshay Kumar. Hore Ajay wuxuu u sameeyey, haddaana qaldaneen, filimkii Yumi Aur Hum, asiga hogaamiye ka ahay. Shivaay uu sameeyey, asiga hogaamiye ka ahay. Ku kaloo Runway 34 uu sameeyey, asiga hogaamiye ka ahay. Sheekooyinka Ajay uu sameeyey, concept aan aragtay iyo kulli waa fiican, laakiin odaga box office wise ahaan waa u kala kici laadahay. Ilaa hadda hal hit looma hayo, inkastoo sheekooyinka uu sameeyey kulli ay heer saran yihiin markii la daawanayo lagu ceshan karo. Iyo xitaa ayaana ka tegin Bholaa, asigaa dabcan wuxuu ka ahaa director. Qaabka uu sameeyey afarta film hadda uu director Ajay ka yahay kulligood miisaanka culus ah, laakiin miisaanka culus oo naf lahayn waa kulligood wada flop. Hadda next movie wuxuu sheegay uu director ka noqonayo in saaxiibkiisa Kumar uu dhiibay. Kumar wuxuu dhahay qofaan Ajay Devgan kaga kalsoonaya male, waa isla soo jabnay. Ninkan wuxuu dhahay saaxiibo siniin miniyan lafii hore u dhahay, sababta wuxuu dhahay asigoo dhalinyaro ah, anoo dhalinyaro waxaan isku barnay, uu ka dhawaajiyay, Juhu Beach ee xaafadda ee deegaanka Bombay ka tirsano Juhu, oo wuxuu dhahay xeebtaas aan tababar ku qaadanaya aabihiis ee Veeru Devgan. Waa Ajay Devgan aabihiisa, wuxuu ahaan jiray actioniste, dadka karatega actionka bara. Meesha waxaan u tagay cashar inaan ka barto Veeru Devgan aan ka barto. Kadibna Ajay aan goobta isku baran labadan. Wuxuu dhahay meeshaas tababar kasoo bilaabay martial artist iyo bacaadkii xeebtan soo tababarnu leeyahay. Kadibna waxaan usoo dalcan, uu ka dhawaajiyey, inaan filimada jilno. Haddana waxaa isku soo aaduu ka dhawaajiyay 91-da filimada soo wada galnay. Ajayna Bholaa Aur Kaante kusoo caanbaxuu dhahay, anigana Saugandh hal sanaa fanka soo wada galnay, waa wada kacan uu dhahay, waa wada shaqaysanay. Haddana wuxuu dhahay arooskeen waa iskaag dhawaa. Wuxuu amaleyna Ajay wuxuu dhahay 99kii uu guursaday. Ajay wuxuu dhahay waa runtaa, anna wuxuu dhahay 2001-dii meelahaasa guursaday. Marka wuxuu dhahay inaan hal mar jiilka fanka wada bilaawno, soo wada galno, magac wada yeelano, isku waqti guursano. Hadda wuxuu dhahay isla wada shaqaysano, waxyaabo badana saaxiibkay ka simano oo ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo Akshay Kumar, Ajay Devgan ay ka hadleen, daawadayaal, oo muhiim ahayd lacagaha ay qaataan superstarada. Waxay dhaheen lacagtan qaadan waa u qalanaa, laakiin waxay dhaheen systemka nidaamka lacagaha loo qaataa hab kala duwan waay. Marna waxay dhaheen superstarada waxay qaataan lacag toos oo direct cash loo siiyo oo ay filimka ka haraan. Marna waxaan sameynaa, ay ka dhawaajiyeen, faa'iido wadaag, filimka maalgelinaa, lacag kastoo ka soo baxda waxaan ka qaadanaa. Marka Akshay Kumar wuxuu kale wuxuu dhahay sanadihii ugu dambeeyay, wuxuu dhahay inta badan waxaan sameynaa film markaan producer ka ahay faa'iidadan qaadanay. Marmarka qaarna wuxuu dhahay film weyna inta samaysido, wuxuu dhahay lacag fiican lagu siiyo ama lacag adoo kaa maqanto burburi karaa. Wuxuu ka wadaa Bade Miyan Chote Miyan kale. Ajayna kiiskaas uu la qaato. Wuxuu dhahay anaga hadda waxaan joognaa league, wuxuu dhahay, oo lacagtii aan doona aan sheegan karno. Marmarka qaarna wuxuu dhahay aragti ahaan waxaan sameynaa si aan culeysada directorada kaga dulqaadno iyo kambaniyada filimada wax ka maalgelina. Markaas lacag ma qaadano, laakiin Faa'iido kastoo la helaa wax ku leenay ka dhawaajiyeen, systemkaasna waa ka sheekaysteen. Waxay kale dabcan kan ka hadleen negativity-ga, xumaanta oo baraha bulshada taal. Waxay dhaheen baraha bulshada wax yaraa qof xog ogaanaa wuu soo dhigaa, xogtaas waxaa laga 1% inay sax ka tahay, laakiin sheekada si la wado heer waxaa la gaarsiiyaa 99% xogtii sax laga dhigo oo waxba aysan ka jirin. Marka Akshay Kumar, Ajay Devgan labada waxay ka cabaadeen baraha bulshada waxa ka socda. Waxay dhaheen life in digital media ama social media waxay keenteen qaribaad fara badan oo horumarka fanka ay ka hor istaageen, jilaayaasha la niyad jibinaya. Wuxuu dhahay waagi hore waxaas ma jirin, uu dhahay. Kadib joornaal keliya wax qori jira, joornaalkan wuxuu dhahay effect kugu yeelan jira, laakiin hadda wuxuu dhahay trendingka dunida saameynta caadi ma ahan, meel kasta wax kasta waxaa la gaarsiin karaa, ka dhawaaja negativity-ga. Haddana inta badan waxay dhaheen wanaag looma adeegsado, xumana loo adeegsada. Marka arrimahaas inta ugu badan ka hadleen, saaxiibtinimada, horumarkoodii ganacsiga ka dhexeeyo, shaqada ay dhawaan wada sameyn doonaan, Ajay Devgan director ka yahay, ninkan hogaamin doono, arrimahaas ay ka hadleen ugu muhiimsanaay. Intaasaana soo koobaynay. Markan waxaan soo qaadanay filimka lagu magacaabo Prati Rangal oo hogaamiye uu ka yahay superstarka canka Doctor Shiva Rajkumar. Jimcadii uu soo baxay, 2 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Waxaa marka hore ka hormana sheekada filimka. Maxaa la dhahay? Saddex xidig iyo baraa la siinaa. Director Narthan waxaa leeyahay filimkii Mufti horta inaba caadi Mufti ma gaaro Prati Rangal, laakiin waxaa leeyahay Mufti oo ka agdhoweeya saddex xidig iyo baraa la siinaa. Mufti four star u ahay. Sheekadana qayb ahaan waxay ka horeysaa Mufti ayay ka horeysaa, siduu ninkan gangster u noqday, abukaata daacad u ahaan jiray, maxaa ku kalif inuu noqdo qof maafiyada u taliyo. Marka Prati Rangal positive review la kulmaa dhankaas iyo Karnataka ayaa filimkan laga daawanaa. Bal aan soo qaadano 2 days ganacsiga intaanu guda gelin, maxaa laga dhahay mashruucan xiisaha badan iyo hadalhaynta uu dhalinaya Doctor Shiva Rajkumar? Waxaa la isbaagu solaad fan Karnataka culeys ka saaran ee asiga ka dejin doona sida hadda muuqato. Filimkan waxaa lagu ammaanay jilinka uu actorkan la imaado, waxaa la unmissable, waa indhaha lagama qaadi karo. 2017 Mufti uu sameeyey filimkii blockbusterka ahay ee director Narthanna siduu sheekada u dhigay innaba caadi ma ahan. Haddana Prati Rangal waxaa le Mufti oo extension lagu sameeyey, waa sheeko ka horeyso iyo sheeko ka dambeyso. Waxaa kusoo jiidanaysa marka sida uu Doctor Shiva Rajkumar mar u yahay, sida xogta sheekada ku daabacan uu ku matalayo nin dhalinyaro ah oo abukaate ah, nolosha inuu horumar ka sameey rabo. Caqabadaha uu la kulmayo, wuxuu ka hor imaanaa shakhsi awood badan oo dabcan industry warshadaha ka taliya, kaasoo lagu magacaabo Barande. Doorkan waxaa matalaa Rahul Bose. Xifaaltanka labada dhex maraya wuxuu keenaa nin kastaba sharciga inuu ka tilaabo, kadibna meeshaas waxaa kasoo baxaya ninkii awoodda badnaa ee qamarjiga ahaa. Saa darteed marka Prati Rangal waxay inta badan filimkan uu ka hadlayaa noloshii Mufti ka horreysa, siduu ninkan ahaan jiray qof caadi ah, dadka garab istaaga, abukaate ah, kadibna intuu abukaatanimada iska dhigay iyo qalankii gangster mafiyada noqona, awoodda idil gacanta ku dhigaa si uu kaga guuleysto Rahul Bose ayaa loo daawan doonaa. Doctor Shiva Rajkumar wuxuu la imaaday bandhigan innaba caadi ahayn. Prati Rangal wuxuu ku muujiyey sida uu labada weji u jeli karo, dhalinyarada si u matalaya iyo siduu iconic roleka u qaatay ee dabcan usii wadaa qeybtii Mufti siduu dabcan u jila. Shivana waxaa le markastoo screenka uu soo gala presencegiis innaba caadi ma ahan. Waxaa kaloo ammaan gaara mudan director Narthan sida uu Rahul Bose door adag u siiyey, sababtoo actor adag oo saameyn badan waxaa loo baahanya laadar saameyn badan oo kaalintiisa muuqato. Saa darteed marka Prati Rangal waxaa loo daawanaya xifaaltan ka dhexeeyo Doctor Shiva Rajkumar iyo sidoo kale waxaa Rahul Bose oo wuxuu noqday impactful villain, laadar aan innaba caadiyan. Rahul Bose maalinood filimkii Amaran ku jiray oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka taliyaha ciidamada ku jilay. Ninkan maalinba wejigu jilaa, marka haddana laadarnimadiisa waa kala kacashay filimka. Marka Prati Rangal four star movie la siiyey, qaabkuu ku dhamaanayna waa qaab aan indhaha laga qaadi karin. Waxaan sugan doonaa marka filimka markuu masrax ka dayo koley inaan daawan isla qiimeyno, laakiin Narthan iyo waxaa le Doctor Shiva Rajkumar another winner ayay la imaadeen. Markaan ganacsiga filimkan aan soo qaadana, saaxiibyaal, maxaa u suura galay 2 maalmood iyo xogta ee laga soo daabacay shabakada Sacnilk iyo shabakadaha kale aan eegayna. Tartiibtu iska qaraabana, sababta fanka Karnataka lagama helaa filim oo si waali u gadmaayo. Projectiga Prati Rangal maalinkiisii koowaad wuxuu keenay, saaxiibayaal, 2 karoor uu keenay. Maalinka labaadna 2 karoor iyo bar ayuu keenay lacagta nadiifka. Hadda wuxuu maraa marka 4 karoor iyo bar ayuu maraa lacagta dabagalka lagu sameeyey ee saxda ah. Lacagtan waxay u dhigmataa 5 karoor iyo bar markii laga hadlayo gross moneyga ee gudaha Hindiya, sida shabakada ee Sacnilk ee soo daabacday. Sidoo kale haddii aan filino xogaha kale ee filimka dheeraadka shabakadaha kale kasoo daabacay, waxaa qeyb ka ah Karnataka 5 karoor 2 days kasoo xaray gross moneyga. Suuqada caalamka waxaa almost 2 karoor meelahaas uu keenay. Adiga 7 karoor, 8 karoor ay filimkan ee 2 days maraa sidii shaaca laga qaaday. Prati Rangal waxaa la saaray 1000 tiyaatar iyo ka badan dibad iyo dal markii laisugu daro. Budgetkiisana waxaa laleeyahay all inclusive waxaa waaye lacagta guud ee filimkan 20 karoor ayaa dabcan xitaa promotion lagu sameeyey, lacag badan ba ma gelin sida hadda muuqato. Saa darteed 25 karoor, 30 karoor markuu gaaro Prati Rangal wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Ma gaari doonaa meesha firaaqa ka jirta waa arki doonaa. Intuu Pushpa kasoo baxayo uu iskasii qaraaban.
Karaa filimkan hadalhaynta jirta ayuu qeyb ka ahay. Markaan daawadaal waxaan soo qaadanaynaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Lucky Baskhar. 99 crore ayuu soo xareysay shabakada T2B ee daabaceyso. Qolyaha filimkan iskalena mar hore Dulquer Salmaan iyo ayaga u dabaaldegeen 100 crore uu gaar, laakiin from today, maanta Axad uu gaaraa. Kan wuxuu noqday blockbuster deegaan kasta heesto. Saaxiibayaal, filimkan dhulweynaha Telugu xitaa si fiican uu kaga gadmay. Telugu keliya super hit ka noqday, maadaama uu kasoo xareeyay 32 crore, shareka laga helna 19 crore uu gaarayo. Marka horena 15 crore lagu iibsada, lacagtii wuu soo celiyay, 4 crore faa'iida laga helay. Telugu wuxuu ka noqday Lucky Baskhar super hit. All India markii la dhaho, Kerala wuxuu kasoo xariyay 20 crore, dhulweynihiis xitaa si fiican Dulquer Salmaan looga soo dhaweeyay. Karnataka 5.65 crore. Tamil Nadu xitaa si adag kaga gadma, wuxuu kasoo xariyay ku dhawaa 13 crore. Hindi inteeda kale 2 crore. Suuqada caalamka strong ku wuxuu kasoo xariyay 26 crore bar. Saa darteed 99 crore Lucky Baskhar uu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 48 crore bar. Marka horena 28 crore ku iibseen, lacagtooda intuu usoo celshay ayaa 20 crore bar faa'iida ka heleen kale. Marka waa blockbuster oo maanta wixii ka dambeeya double blockbuster noqon doono. Sidoo kaletana maalinkiisii 17aad filimkan, daawadayaal, 3.20 crore uu keenay worldwide gross. Marka waxay ka dhigan tahay Dulquer Salmaan wuxuu sameeyey biggest comeback aan inaba caadi ahayn. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano filimka Amaran oo hogaamiye uu kaya Sivakarthikeyan, labadan filmna hadda koonfur u shidan tahay. Karthikeyan asagana 300 ku socdaa, ninna 100 crore uu gaaray. Marka aan soo qaadano Amaran iyo 17 Days halka uu marayo, Sai Pallavina doorkeedii indhow inaba caadi mahayn kaalinta ay ku lahayd. Dhulweynaha Telugu filimkan 37 crore kasoo xareeyay, shareka laga helay waa 21 crore. Telugu keliya wuxuu ka noqday triple blockbuster, saddex labo blockbuster noqday, maadaama 5 crore iyo bar lagu gatay, lacagtiisii uu soo celiyay, 15.80 crore oo faa'iido laga helay. Dhinaca kaleetana Tamil Nadu blockbuster waaliyu ka noqday, 134 crore bar uu kasoo xareeyay 17 cisho. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 19 crore bar. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 10 crore bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 3.60 crore. Suuqada caalamka wuxuu maraa filimkan 76 crore iyo bar qiyaasta xilli hore. Saa darteed worldwide gross wuxuu maraa 282 crore filimka Amaran. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 138 crore bar. Marka hore 67 crore ay ku iibsadeen, lacagtii lagu iibsaday intuu soo celiyay ayaa 71 crore bar faa'iido laga helay. Sivakarthikeyan filimkiisa double blockbuster uu noqday. Filimkana 300 crore waa u muuqataa, maadaama 18 crore keliya kaga dhiman tahay. Day 17 filimkan 7.65 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Marka Dulquer Salmaan iyo Sivakarthikeyan magaal ku xuraysan sida hadda muuqato, laba film oo blockbuster innaba caadin la imaadeen iyo macaash fara badan laga helay. Gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa filimka Kanguva iyo maalinkii saddexaad ganacsigu uu sameeyay, xogta saxda marka lasoo gudbiyo. Markaana soo qaadana actorka lagu magacaabo Akhil. Waxaa le wuxuu dhibano u yahay rugcadaaga canka Chiranjeevi, sababtoo filimkii Vishwambhara dib u dhacay. Haddii Vishwambhara uu soo bixi lahaa 10-ka Janaayo, feestada Sankranti sanadka cusub, Akhil filimkiisa xiga ayaa duubista lagu bilaabi lahaa, sababtoo shirkadda UV Creation Vishwambhara lacagta ka dhameeyay budgetkiisa 200 crore iyo ka badan sii maraya, dib u dhac ku imaaday, la daawan doona bisha May meelahaas. Saa darteed Akhil filimka uu sameyn lahaa UV Creation bisha June iyo wixii ka dambeeya la sameynaa. Weliba xitaa waxay ku xiran tahay haddii UV Creation lacagta faraha badan ee Vishwambhara ka gashay ee dib kaga helan. Haddii budgetka 200 crore ee la kiido ama uu soo celin waayo filimkan, Akhil waxaa le shirkadan wax filin u sameyn doonta malahan. Wiilkan waxaa le filimkan aabihiis Nagarjuna u maalgelinaya, shirkadda UV Creation 60% maalgelin lahayd. Marka Akhil ilaa hadda waxaa le marka meelo u baxsada ayuu leeyahay. Wiilkana filimka waxaa u sameyn lahayd dabcan shirkadda UV Creation u sameyn lahayd, dib u dhac ayaa ku imaaday, sanadka dambe bartamihiisa u badantay inuu shaqa ahaan bilaabi doono. Akhilna tan iyo markuu agent sameeyey dhulkaas u galo waa ka warqabnaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka dhanka markii aan firino hadalhaynta kale ee jirta waxay tahay waxaa lasoo daabacay superstarka canka ee Bala Mukunda ama Nandamuri Balakrishna wiilkiisa lagu magacaabo Mokshagnya Balakrishna, filimkiisa xiga haatan actionka uu sameynayo, Prashanth Varma uu director ka yahay, shaqadiisa socoto. Waxaa laleeyahay dabcan waxaa lagu soo daray atoore kasoo jeeda dhankaas iyo Tamil Nadu, waana Dhruva, ninka lagu magacaabo Dhruv Vikram aan dhaheed, superstarka canka ee Chiyaan Vikram wiilkiisa ayaa la sheegay filimka inuu laadar ka noqon doono. Marka Balakrishna wiilkiisa iyo Vikram wiilkiisa laiska horkeenaa. Mokshagnya wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha koowaad, Dhruv Vikram wuxuu noqon doonaa laadar koowaad si shaaca laga qaada. Filimkana shaqadiisa way socotaa, sanadka dambena soo bixi doona film action ah oo NBK wiilkiisa lagu soo dhaweyn doono. Xitaa waxaa laga yaabaa NBK inuu muuqaal kooban ku yeesho, sida warbixinta lagu soo daabacay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.